Calaa kulli xaal, yani asalatan ahlu sunnaha magacoodii xaqiiqiga ahaa inta la soo qaato lama caayi karo. Magacyo xunxun bay markaa intay soo dhigaan magacyadaasay caayayaan. Alaa tacjabuuna kayfa sarafa allahu canii qurayshan, miyaydaan la yaabayn siduu Ilaahay Quraysh iiga leexiyey, bimacnaa carabadoodii inay idhaleeceeyaan siduu iiga weeciyey miyaydaan la yaabayn? Afadii uu Abilahab uu qabay Arwa la odhan jiray ayaa waxay tidhi: mudammaman abayna wa diinahu qalayna. Yacni mudammaman waxay uga jeedaa Muxamed. Markaasay Muxamed may caayin ee waxay markaa u beddeshay magac la wasni ah laakiin cay tilmaamaya. Markaasay tidhi: mudammaman abayna wa diinahu qalayna wa amrahu casayna. Waxaynay uga jeedaa nebiga sala allahu alayh wasalam. Marka Ilaahay carabkoodii wuxuu ka dhowray intay Muxamed yidhaahdaan inay caayaan. Markaasaa nebigu sala allahu alayh wasalam hadalkaa cabiray. Saas si la eg ahlubidacu ahlu sunnaha markay caayayaan, iyagoo Ahlu Sunna intay yidhaahdaan iyo ahlulxadiis iyo ahlulathar ma caayaan, magacyo ay ku dhaleecaynayaan bay cabiraan: jabriya, mushabbiha, xashawiya, naabita, jadiidiya, shiicatu alxajaaj wayaziid. Yani erayada noocaasa intay cabiraan bay markaa caayaan. Marka ahlu sunnuhu waxay dhaxleen rasuulka sala allahu alayh wasalam. Ahlu sunnuhu rasuulka sala allahu alayh wasalam bay dhaxleen. Marka sidii Ilaahay afafkooda mushrikiinta uga weeciyey inay Muxamed magaciisa ku caayaan, ayuu Ilaahay ahlulbidacana afafkooda uga weeciyey inay ahlu sunnaha magacooda asalkaa ku caayaan. Oo magacyo markaysaga aynay yani markaa mudnayn kuna magacaabin, xaqna aynay ulahayn, ee kuwa ku magacaabaya uga dhow yihiin ayay intay cabiraan magacyadaa caayaan, magacyadaa ay caayaan. Iminka markay leeyihiin waxa weeye jadiidiyadu waa caynkaas, waa xun tahay, waa sidan. Yani jadiidiya ma qofka salafka raacaya u dhow, mise waxa weeye dadka yani markaa ariiqii salafka ka weecda ka inxiraafay, keebaa jadiid ah? Ma kale markaa rasuulka sala allahu alayh wasalam iyo saxaabadiisi iyo salafkii tegay qarniyadii khayrka lahaa ariiqay mareen un baan marayaa, xaalkaygu waa itibaac, waxba ma ibtidaacayo, waxna ma bilaabanayo, wax cusubaan anigu la imanayaa ma jiro. Markaasaa jadiidiye u xaq leh mise waxaa u xaq leh ka markaa ariiqii salafka ka weecday? Oo waxaan markaysaga yani rasuulka sala allahu alayh wasalam iyo asxaabtiisa iyo taabiciinta iyo atbaacu taabiciin intaa midnaba aynay ogayn oo ay diin ku sheegayaan cidda la timi, miyaa jadiidiye u xaq leh mise kuwa salafkii markaa tegey ariiqoodii raacayo xaalkoodu itibaac yahay oo le wax diinta ku saabsan maba ibtidaacayno, waxaanu cusub aanu bilaabanayna ma jirto? Laa shaka inuu kaa kale u xaq leeyahay, haddana maca dalik waa caaya. Marka macnaheedu waxay tahay isagaa uga dhoway, isagaa iscaayay marka macnuhu dhacay. Marka ahlulbidacu waxay dhaxleen mushrikiintii bay dhaxleen. Saas aawadeed mushrikiintu magacyaday nebiga ku dhaleecaynayaan sala allahu alayh wasalam ee ku caayayaan iskumay waafiqi jirin. Wakadalika ahlulbidacuna iskuma waafaqayaan magacay marka ahlu sunnaha ku caayayaan. Tanaaqudka hadalkoodu isburinaya wuxuu ka markhaati yahay warkoodu inuu been yahay, taasay caddaynaysaa. Mushrikiintu maxay odhan jireen? Qaar waa waalan yahay bay odhan jireen, qaarna waa gabyaa bay odhan jireen, qaar isagaa wax sixray odhan jireen, qaarna waa masxuuro isagaa la sixray odhan jireen, qaar waa beenawaas bay odhan jireen. Hadda ma aragtaa? Yani waxa weeye waa waxaan waraan iswaafaqsanayn wey. Hadduu xaq ahaan lahaa waa iswaafiqi lahaa, laakiin hadalkoodu xaq baanu ahayna waa baatil. Wakadalika ahlu sunnaha markay dhaleecaynayaan ahlulbidacu qaarba waxbay ku sheegayaan, hadalkoodu isma waafaqsana sida hadalkii mushrikiintu odhanayeen aanu isu waafaqsanayn. Qaar waxay odhanayaan waxa weeye waa la tandiimiya, qaar kale waxay leeyihiin waa tandiim cusub oo markaysa waxaad markaa waa xizbun yukaafixu laxzaab. Yani midna wuxuu leeyahay waa xisbi munadam ah, midna wuxuu leeyahay waxa weeye waa la tandiimiya. Bal waxaa laga yaaba mid quri inuu labada erayba yidhaahdo. Waxaa laga yaabaa inay yidhahdaan waa jadiidiya, marna waxaa laga yaabaa inay yidhaahdaan wixii hore la arki jiray bay ku dhegayaan oo wax cusub markaysaga markaa yani ma ogola. Oo waxa weeye waxaa loo baahan yahay yani salafiyat lmanhaj, casriyat lmuwaajaha. Marka casriyat lmuwaajaha inay ogolayn ee waxay leeyihin salafiya, marka yani xagga manhajka iyo xagga muwaajahadaba ha laga noqdo si walba. Marka macnaheedu maxay tahay? Wax cusub ma hayaan weeye. Marna waxay leeyihin waa jadiidiya, yani waxa weeye marba saasay leeyihin. Mar waxay odhanayaan culamada uma aaba yeelayaan, marna waxay odhanayaan culamada yani hadalkoodu nusuus maaha, hadal culama iskaga dhegayaan, waa muqallido, taqliid bay la imanaya, waa taqliid acma. Maqaalaad tatanaaqad, hadalla isburinayo, iska hor imanayo, isbaraanbarinayo weeye.
Marka hadduu xaq ahaan lahaa waa iswaafiqi lahaa. Walaw kaana min cindi gayri illahi lawajaduu fiihi ikhtilaafan kasiira. Xaqu isma khilaafo, xaqu isma khilaafo. Marka qolo waliba qolay dhaxashay. Marka taana waxa weeye sidaas yada ah ayay tahay. Ilaahay waxa weeye siduu nabiga sala allahu alay wasalam dikrigiisa u kor yeelay buu ahlu sunnahana dikrigooda iyo xuskooda u kor yeelaya, iyagoo dacaayad badan aan samayn, iyagaan borobagando badan samayn, iyadaan markaa koolkoolin badan samayn, ayuu haddana ilaahay ahlu sunnaha sare u qaadayaa dikrigooda iyo xuskooda. Warafacnaa laka dikrak. Kuwa marka waxa weeye dariiqaas khilaafay salafka, ahlulbidaci siday markaa yani u inqiraadeen kuwii hore ee warkoodii aan loo haynin, ee culamadii radin jirtay mooyaane iyaga kutubtoodii aan loo haynin u inqiraadeen, ayay markaysaga markaa u dabar go'ayaan. Yani bidcadii waxay sababaysaa yani nooc abtariye ah bay sababaysaa. Ina shaani'aka huwa alabtar. Saas aawoodee Abubakr ibnu Cayaash waa ki yidhi yani ahlu sunnuhu waxay dhaxleen nebiga sala allahu alayh wasalam. Nebigana ilahay wuxuu yihi warafacnaa laka dikrak. Marka sunnada ay ku taagan yihiin daraaddeed ayuu ilahay ku sharfayaa, sare ugu qaadaya. Ahlubidacuna waxay dhaxleen mushrikiintii, ina shaani'aka huwa alabtar. Bal ka warran markaysaa culamadii ahlu sunnaha ee la dhibaatayn jiray sida Ibnu Taymiya oo kale, yani markaa la xidhaayey, yani la dhibaataynayey, kutubtiisa la gubaayey, yani sida markaysa waxaa kutubtiisa u caanbaxday, mashriq iyo maqrib uga dhacay, dadku ugu intifaaceen, dikrigiisi iyo xuskiisiina oo meel walba ka dhacay. Haddii la eego Ibnu Makhluuf iyo Akhnaa'i iyo Bakri iyo yani maanta markaysagaa dikri ma leh oo xus ma leh, qaarkood lamaba garteen haddaanu Ibnu Taymiya raddigiisa ku sheegi lahayn, lamaba garteen. Bakri risaalo uu qoray lama hayo, alraddu cala albakri buu magaciisii yani markaysa markaa lagu daayey owba ku caanbaxay. Akhnaa'i saas si la eg, saas si la eg waxa weeye Ibnu Makhluuf, kullu dalika markaysagaa dikri looma hayo. Qudaadii waaweynayde markaysagaa waagaas yani macruufka ahayd ee Ibnu Taymiya xukumaysa bay qaarkood ahaayeen, oo Ibnu Makhluuf iyo Akhnaa'iba laba qaadiyo waaweyn bay ahaayeen. Marka waxa weeye taasi calaa kulli xaal waa hadalkii uu sheegaya Abubakr ibnu Cayaash ayay marka caddaynay.
أيها الإخوة والأخوات، تقبلوا تحيات إخوانكم
في منهج أونلاين.
وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.